Gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya Muqdishona waxaa ka soconaya olole nadaafadeed oo lagu xoojinayo soo celinta bilicda, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu booqday degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, waa degmada Waaberi, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdi Xasan.
Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda ay lahayd magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta iyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid ah degmada Xamarweyne iyo agagaarka xabsiga dhexe. Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, maanta sharaf bay u tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan nadaafadda gobolka Banaadir, oo muxuu ahaa kulankeenni kadib aad noo sheegtay kulana aqbalnay meel allaalay meeshii aad doonto inaad nagu soo qorto, ciidanka iyaguna uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato nadaafadda iyo bilic ku soo celinta caasimadda. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne hadda wuxuu codsaday derbi in loo dhiso. Annagu maanta sidaa ogteen ciidanka asluubta Soomaaliyeed ciidan soo koraya waaye oonu dib reform iyo soo kabasho ku filan. Haddana indhaha wax kusoo dhismayaasha ay wadaan ay ka wadaan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed lacag la'aan ayuu dhammaan farsamayaqaanada idiin siinayaa, laakiin qalabkii ma hayno, fuundi oo dhan, binjiil oo dhan, wax allaaliya wixii farsamo gacana ayaan idinka taakulaynaynaa. Diyaarna wuxuu yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu qaybtiina ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhagax dhigay wadada isku xirta dhismaha aqalka dowladda hoose iyo isgoyska Shabeellada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Wixii aan dayac tiri karna inaan dayac tirno, wixii waddo cusub aan samayn karna inaan waddo samayno. Mar kastood waddo aad wax ka qabataba, waxaa waaye ajirkeeda waxbaad ka helaysaa, maadaama rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam iimaanka waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu yaruu yidhi imaadatul adaa cani dariiq, waddadoo wax yaroo dadka dhibaya aad ka qaaddo. Marka haddii aad waddo dayac tirto oo waddo burbursaneed aad samayso oo aad qarash ku bixiso, sadaqa jaariyay noqonaysaa. Marka cid kastoo ama gacan ka geysato ama mid dhaqaale ka geysato ama aqoon ka geysato ama xataa calalaqalla maalin maalmaha ka mid intay badiilka wax ka qaaddo, ijayga wax uga shubto, mid laami ku shubo, waxaan rajaynaynaa intaasoo idilba inay u noqon doonto ajirkaas ayaga u laaban doonaan rajaynaynaa.
Dhanka kale, danjiraha dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa booqday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyaduna kulamo la qaatay maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado ay ugu tala gashay gudoomiyaha degmada Waaberi Marwaxaawakiin danjiraha fadhiya Ingiriiska Soomaaliya, Ambassador Harriet Binthow. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.